Weerarkii uu nagu soo qaaday, hadduu xataa diyaarada heli karo, guduhu noo soo gelin lahaa uu kuleeyahay. Inaan dhimanno buu rabay. Shawfiqi intii buu sii dhegeystay, isaguna ma dhegeysan hadduu rabo. Ee Xasan baa usoo dhegeystay. Xasan baa ku yidhi, adaa istaagi doono, hadli doona oo golaha ceebeed lagu diri jiray, bal ninka usoo jawaab. Hobiyaalna Xasan Sheekh bay ku garaaceen, inay dilaan bayna rabeen.
Ma Xasan?
Haa. Hadday sidaa noqotay, ayaga waxba laguma samaynine, inay nool yihiin baa naxariis ah.
Oo in macnaha
Inay hadda weli adduunka joogaan, hadhadlayaan, yaa naxariisa buu kuleeyahay.
Waa loo naxariistay marka.
Waa loo naxariistay buu kuleeyahay, macnaha inay nool yihiin baan ku sharafnay.
Oo haddaan ayna noolaan lahayn maxay samayn
Waan dili lahayn wey. Nimankii macuusleyda ahaa way is abaabuleen.
Lahayn?
Ninka yidhi Sanbaloolshaan dilaynaa, yuusan magaalada nabad uga bixin bay dheheen. Wax allaali waxay heli kareen yay waxaa la yidhaahda isku aadis Fiqi. Wuxuu yidhi, niyow raggu lacagtana waa wada qaataa, Xasanna waa koox waa la wada yahay, sidana ma sameeyaana, maxaa ku gaara?
Hay, maxaa ku gaara dafiiq waayo?
Odayga waxaa ku gaara doqonnimo.
Ma Fiqi?
Haa.
Ma Fiqi doqon maasho?
War maya, tuu dheer asago tiisu waa tuu aanan qiyaasi karaynin. Barnaamij kale maan la yidhaahdo halku dhig buu samaystay. Shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan buu ka dhigtay wax halku dhig. Hadda labada qolo saacaddan way wada shaqeeyaan.
Labadee?
Waa Shabaab iyo dowladdu.
See wada shaqeeyadee?
Dee soo kuwan waxa la yidhahda aan ku mashquulsanaynba Shabaab iyo hawshooda oo waxay ka wada shaqeynayaan si horta mucaaradkan loo dabar jari lahaa. Cadowga u muuqda ee leedahay ee u diiwaan gashan waa nimanka mucaaradka, siday isu dhaafin lahayd si ay yeeshaba, si ay shanta sane meesha usii joogto. New sii joogitaanka laftigiisana Farsamadii iyo wixii hadduu xataa hadda ay sii joogaan, maxaa soo kordhiya ayaga laftigeeda?
Farsamo u baahan yahay.
Maxaa u kordhiya horta? Dhagax la ganayo oo cidda ganaysaay aanay u danaynayn xataa dhagax markaad adigu tuurto, ma ogtahay kuwaad kasii naxdaaba siduu usii socdo. Asagu waa dhagax la ganay oo bartilmaameedkii lagu ganayna aan gaaraynin, haddana ka tuuraya uusan u naxaynin caadifadiisa meeshay joogto.
Xumaan ka ahayd.
Waa intii lasoo wacayo warada ka saar waxaad soo qortay.
Ra'iisul wasaaraha waxaa
Qodha waa xidhada, waa xidhinta.
Ra'iisul wasaaraha la hadlaya.
Waa nin aan miisaanayn. Marka warkuu leeyahay oo dhan ma miisaana, haddana ma adkaysan karo. Hal su'aal haddaad weydiiso, ciyaar suuq baa tahay buu ku dhahayaa. Ha, ciidanka inaan haysana waa oga marka dheh buu leeyahay, ciidankii baan haysanaa, daba istaagayaa. Ciidankii baan haysanaa buu marka dhahaya intuu soo istaagay, ciidankii baan haysanaa, Sanbaloolshow in laydin dilay ahayd. Raggu saa ku leeyahay waa duubabkii dhaqanka, waa tii kabaha lagu aasay, waa tii ragga lagaa dilay, waa tii gacanta lagaa jabiyey. War maxaad samaysay adigu?
Kuwa
Oo casar Farmaajo wuxuu tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu gacan kasoo jabiyey, kasoo jabiyey.
Shariif.
Shariif kasoo jabiyey. Markii la weydiiyey wuxuu dhahayaa, dood kale ma jirto, waa laydinka soo jabin jiray buu dhahayaa.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii ba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa hadallo kulkulul oo ay baraha bulshada iyo warbaahinta isu mariyeen wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo maray hay-adda taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Ayaan eegi doonaa haddii ba ogolaado wasiirka gaashaandhigga oo hadallo kulkul Beledweyne ka yidhi. Kadib waxaa xigay hadallo kulkulul oo Sanbaloolshe iyo weliba beesha uu kasoo jeedo qaar ka mid ahaa kasoo yeedhay ayaa jiray. Waxaan eegi doonaa bal hadalladan la isweydaarsaday ee dagaalka dhinaca afkaha iyo weliba waxyaabaha kale ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca fadhiya saaxiibka Muxiidiin, isagaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Muxiidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa
Soo dhaweyn kadib, bal waa ninkii Sanbaloolshaha iyo Fiqi aad isugu faagteen, bal soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay ninka la yidhahdaa Irka Casub. Intaas aanan qodobka u gudbin, maalmahan maalmihii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed wey, 26-ka iyo 27-ka iyo 1da Julaay ee soo socotaba. Marka Soomaalida xorriyadda qaadatay, si ayagu sheegeen, oo u hambalyanaynaa. Waxa la yidhaahdo waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu dowladnimo taama siiyo. Intaasi waa iga hordhaca. Aan qodobkeena u imaan. Axmed Macalin Fiqi maanta horta Beledweyne ka degay. Beledweyne sidaad u garanaysaba waa xarunta macawisleyda. Maaha meeshu meel ay ciidan maamulaan maaha, waa meel maleeshiyaad jooga weeye. Meeshii saas ahayd yaa la yidhi khudbad baa lagugu sharfayaa ay dhiganayeen 27-ka Juun qoladaa walaalaheena reer Jabuuti ee rejiimku uu haysto.
Qoladaas marka xafladdii markuu ka qayb galay, xafladdii odaygu marka intii laga sugayey inuu reer Jabuuti iyo halgankii ay soo mareen ee Guulada Abtidoon iyo raggii lahaa ay qaybta ka ahaayeen ay ugu foolodsanaayeen iyo halgamayaashii Jabuuti iyo xorriyad raadinteedii uu ka hadlo, kama hadline arrin gaar ugu taagnaa asaga yuu ka hadlay, culays ku hayey. Malaha waxaan u malaynayaa fariin asaga ka timid maahane, waa fariin loo soo dhiibay inuu sidaa yidhaahdo oo waxa la yidhaahdo laga cabsiiyo. Warku waxa weeye Dee nimankan kale rag u hanjabayay oo lahaa inaan laynay ba ahayd.
Yaa laga cabsiin?
Warka asalkiisa waxaa weeye, habeen dhaweyd baa ninkii Sanbaloolshe ahaa nin uu wareysi siiyey, mid uu u yeedhay iyo Galabta la sii daayey.
Wareysiga galabta la sii daayey. Laakiin hordhac buu ahaa.
Ah, hordhac buu ahaa. Wareysiga waxaa ku jiray, anigu intaan noolahay weligii Xasan Sheekh cafin maayo.
Oo ah?
Saasuu leeyahay Sanbaloolshaale.
Waayo, muxuu cafin macnaha?
Waxaan u cafinaynin weerarkii uu nagu soo qaaday, hadduu xataa diyaarada heli karo guduhu noo soo gelin lahaa buu kuleeyahay. Inaan dhimanno buu rabay. Shawfiqi intii buu sii dhegeystay, isaguna ma dhegeysan hadduu rabo. Ee Xasan baa usoo dhegeystay. Xasan baa ku yidhi, adaa istaagi doono, hadli doona oo golaha ceebeed lagu diri jiray, bal ninka usoo jawaab. Marka meeshii microfonkii buu qaatay. Waxsan islaan baa tiri baa layidhi, ilaahu wiilka iiga hadalsii, ilaahu iiga hadalsii. Siduu ulahayd ilaahu iiga hadalsii buu hadlay baa layidhi. Wax daran buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, hooye walba waxaa iyo waxaa. Markaasay tiri, ilaahu iga aamusi. Fiqig ilaahu naga aamusi bay naga gaadhay.
Ma fiqi?
Ah, ilaahu naga aamusi bay naga gaadhay. Ninkii marka wuxuu yidhi, nimankaasi ayagaa gurigay degeen iyo guriga Xasan Sheekh Maxamuud degan yahay 4 kilomitr baa udhexaysa. Hoobiyayaalna Xasan Sheekh bay ku garaaceen, inay dilaan bayna rabeen.
Ma Xasan?
Haa. Hadday sidaa noqotay, ayaga waxba laguma samaynine, inay nool yihiin baa naxariis ah.
Oo in macnaha?
Inay hadda weli adduunka joogaan hadhadlayaan yaa naxariisa buu kuleeyahay.
Waa loo naxariistay marka.
Loo naxariistay buu kuleeyahay, macnaha inay nool yihiin baan ku sharafnay.
Oo haddaan ayna noolaan lahayn maxay samayn Ya.
Waan dili lahayn wey. Ciidanka iyagu isagaaba saa kulahay baa ciidankii oo dhan baan haysanaa oo Xasan haystaa oo dowladnimadii baan haysanaa oo awooddii baan haysanaa, nimankaa waa dili karray. Inay marka nool yihiin waa ugu turray.
Marka hadalka Shan Bolosho ka jawaabaya.
Halkiisa bulsho ka jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay, hadday noqoto inaan idin dillo, waa idin dili karnay. Waadna mudnaydeen inaan idin dillo.
Meesha ninku uu saa kale soo Beledweyne maaha?
Waa Beledweyne.
Soo meesha Sanbaloolshe maaha?
Ha, maxaa kadib dhacay?
Geesinimadaas marka iyo
Meeluu ka keenay geesnimadii waxbaa lasiga daba yimid. Kilibyada dabama daawata.
Dad waxaa jira mikrofoono markay ku hadlayaan aan iskontarooli karin.
Aad iyo oday umaya markii hore waxaa dhacday horta markuu intaa yidhi yaa hal mar isla oogsatay asagoo weli Beledweyne ku sugan. Nimankii macuusleyda ahaa way is abaabuleen. Ninka yidhi Sanbaloolshaan dilaynaa yuusan magaalada nabad uga bixin bay dheheen. Wax allaali waxay heli kareen yay waxaa la yidhaahda isku aadisteen. Wax allaali waxay heli kareen toban toban iyo horin horin bay isku raaceen. Ayagoo marka u ballansan ninkii Fiqi ahaa inuusan magaalada nabad uga bixin oo asagu ka hor dhinta ninkuu sheegay Sanbaloolshe ahaa, iyo adigu isa soo daayey. Markuu isa soo daayey intaanu soo jawaabin ka hor, adigu wuxuu is yidhi aad baxdid ood meesha ka baxdid.
Shan Boloshe asagoo soo hadlay dee ka jawaabay markuu
Qolo weriyaalaha microphone la hoos orotay. Su-aal bay weydiiyeen. War ka warran bay dheheen, weligaa riwaayadihii Sooraan ma daawato? Waxay dheheen
Riwaayadda waxaa soo xasuustay aduu qabiilkee doonaysa anigu ku aamihi.
Yaa ku dhehe Sanbaloolshe. Waxaa la yidhi, Sanbaloolshe miyaad dishaa aragtay? Sidii niyahow inaan dilna.
Haddii la dilayo.
Haddii la dilayo wuu isweyd, wuu shida, wuu iskadiyey hal daqiiqa gudahood. Yuu isku kadiyey. Jawaab uma haynin.
La dili maayo buu.
La dili maayo. Markii dambena waa fiiri, wuxuu isla markiiba hal daqiiq, hal second yuu dib isugu rogay. Wuxuu yidhi, haddaad erey kala dhahdo amay gacani kula taallaa. Waxay igu darreed weli idinka ciyaal suuqin baa tii buu lahaa.
Marka uu leeyahay haddii la dilayo Haddii la dilayo uu ku celcelinayo, yani mar hore la dili lahaan baa la filaya maanta inuu dhihi lahaa.
Qolo iska celinayay. Saas laga filayay.
Lama dilayo buu marka yidhi.
Marka odaygu Fiqi ah horta aad ugu fogaan mayno. Qoladan reer waqooyiga ah iyo qadiyadda marka la yidhaahdo Soomaalida inaan kala goyna waa ku fiican yahay. Marka aad ugu fogaan mayno, waxay u bixiyeen xubca.
Haye, oo macnaheedu yahay?
Ina kayd ina wahana albeyt la beyt alcankabuut.
Ina wahana albuyuut
Waxay ku leeyahay xub caaraa tahay adigu, meel aad gashaba wax ugu jilicsan baa tahay. Fiqi wuxuu yidhi, niyow raggu lacagtana waa wada qaataa, Xasanna waa koox waa la wada yahay, sidana ma sameeyaana, maxaa ku gaara?
Haye, maxaa ku gaara dafiiq waaye?
Odayga Waxaa ku gaara doqonnimo.
Ma Fiqi?
Ha.
Fiqi doqon maasho.
War maya, tuu dheer asago tiisu waa tuu aanan qiyaasi karaynin.
Maxaad ula Rag bu iska celinaa ninkii.
Sababta waxaan ula jeedaa Maya, rag Dee ragga ma rag kale iska celiyaan ay oga saami badan meesha.
iska celiya doqonnima.
Waa looga badan yahay, waa laga saami badan yahay oo meesha ugu fiicneed baa rag joogaan oo dhuuqayaan oo wasiirada waa laga sarreeyaa oo ra-iisul wasaarihii baa joogo, madaxweynihii baa joogo, meesha xukumee. Wixii laga xishoodo maxaa loogu dirayaa? Maxaa ku dheeraada?
Saa isu dira malaha.
Marka maxaa ku dheeraada? Waa inay dadku helaan wax isaga ku dheeraadka ee jira Ee meel kasta uu u gelayo odaygu ma waa isagaan weydiinaynaa.
Maxaa u gaara?
Sanbaloolshe waa soo jawaabay. Deg deg qoraal deg deg ah buu markiiba Facebookiisa soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay 3dii ilaa 4tii bishan waa Juunta hadda aan ku jirno, weerarkiina lagu soo qaaday wuxuu ahaa mid la rabay in lagu dilo. Hadalka wasiirka gaashaandhigga kasoo yeerayna waxay caddaynaysaa in la rabo in dhiigganaga la banaysto hadda, horeyna loo banaystay. Horeyna dil baan ugu xukunnayn, haddana dil baan ku xukumanahay. Soomaaliya ogaada, annagu haddaan fulaynimo qaadano oo haddaan gudnimo dooranay. Macnaha wuxuu ku leeyahay haddaan ka baqno inaanu hawsha sii wadno, gudnimaan dooranay. Rejiim ayaga ka xoog badan, anugu cid uga jeeda garan maayo ereyga, rejiim iyaga ka xoog badan yaana soo tijaabiyey inaanu naga adkaan karin, ayagona nagama adkaanayaan, waa guuldaraysanayaan.
Farmaajo ka marka dambeeya.
Farmaajo haddii Xasan miyuu ka awood badnaa?
Siyaad Barre.
Xasan baaba hadda heer Muqdisho eh.
Xagga taageerada shacabka.
Shacab iyo meesha waxaa ma yaalaan, nin labadan nin isku awood bay ahaayeene. Qoladan Hawiye Ilaahay wuxuu ka dhaadhiciyey nin Farmaajo ka xoog badan ba inuusan mar Xamar soo maamulin. Hadday hadda iyagoo 1000 ay yimaadaan, asagoo mucaarada aamini maayaan. Wuu idinka xoog badan yahay yaa ku jirta oo ninkani waa idin maqooninayaa, ma aqaaniyaho waxay psychologically ay sidaa u aamineen. Sanbaloolshe warkaasu soo saaray. Arrinkan muxuu salka ku hayaa? Wuxuu salka ku hayaa aragti la'aan siyaasadeed.
Muxuu salka ku Oo yaa aragti la'aan siyaasadeed wata?
Waa Fiqi iyo kooxdii Xasan Sheekh. Hal aragti bay leeyihiin: waa inay wax caburiyaan, waa inay wax dilaan, waa inay wax qarbudaan, waa inay wax burburiyaan. Aragti kale ma leh. Aragtidaasaa waxaa ka turjumaya erey kasta oo uu ninkan Fiqi ah gola intuu soo istaagay uu ka dhaho, aragtidii Xasan Sheekh uu qabay baa yuuna hor keenayaa. Kolba baab cusub buu noo sii furayaa. Ma yaqaana midda kale odaygu sida loo hadlo, inuu dib u noqdo oo uu galo meelaha iyo tababarada hadalka yaa ila quman. Macnaha nacaybkaagu iyo diidada aad qofkan diidan tahay ilaa heer dil maxaa gaarsiinaya? Dowladnimada Soomaaliya yaa liddi ku ah? Yay u tababaratay oo rabaa inay layso? Yaa la rabaa? Yaa looga cabsanaya? Qolada dee ay ishayaan.
Qolada.
Dee qolooyinkan dowladnimada ku taagan yaa looga cabsanayaa. Laakiin nimankii Xamar iskala joogay ee deriska la ahaayeen waxbaba haysanin, in la idin dilay ahayd, inaad noolaataan baa naxariis ah. Maxaa ergu soo dhigmayaday?
Way hadda dowladda markay inta badan hadlayso, Shabaab baa lala dagaalamaya. Hadda waayadan dambe Shabaab baa lala dagaalamaya.
Dhahdo.
Shabaab ma dhahdo, waddanka laga saaray ma dhahdo. Markay dowladdu xubnaha dowladda ka mid ah iyo ilaa madaxweynuhu soo istaagaan, waxay hadal hayaan ay u hanjabayaan, ama hubka dhigis baa laga samayn, ama waa la soo xiri, wax noocaas la leeyahay, ama waa la dili. Dama dowladda Fiq ka soo yeeraysa markii la eego, waxay ku wajahan waa mucaaradka weeye. Mucaaradka marka waxay ka halis bateen Shabaab.
Waagii haddaad xasuusato ay Farmaajo mucaaradka ku ahaayeen qoladan, Alcadaala nin la yidhahdo afhayeen u ahaa.
Ya.
Alcadaala nin la yidhahdo ya afhayeen u ahaa.
Alcadaala.
Ha, oo xataa dowladdana ku jiray.
Cadaaladda.
Weligaa miyaad aragtay asagoo wasiir ku-xigeen ah iyo haddana mucaarad ahaa?
Wasiir ku-xigeen buu ahaa.
Weligii iyo Allah intaan wax arkayay ra-iisul wasaarihi oo mucaaradaan aragnay markii dambe, oo reer ahaan mucaarad ku ah. Maaha niman mucaarada, ra-iisul wasaarihii waddanka iyo wasiiradiisii qaybo ka mid a oo haddana dowladdii kasoo horjeedaan aragnay heer daraaddeed. Marka asagaa mucaarad u ahaa dowladdii markaa uu asagu ku jiray oo afhayeenka ka ahaa. Yaa Abwaan Guure yaa wuxuu samaystay barnaamij Kalamaan la yidhaahdo. Halkudhig buu samaystay. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan buu ka dhigtay wax halkudhig. Hadda labada qolo saacaddan way wada shaqeeyaan.
Labadee?
Waa Shabaab iyo dowladdu.
See wada shaqeeyadii?
Dee soo kuwan waxa la yidhahdaa aan ku mashquulsanaynba Shabaab iyo hawshooda oo waxay ka wada shaqeynayaan si horta mucaaradkan loo dabar jari lahaa. Halkaasay maanta isku ajado ka yihiin. Dowladnimo ma muuqate eh, waxaa muuqata dowladnimo ka mashquulisay cadowgii ugu weynaa. Dowladnimada ka mashquulsan cadowgii ugu weynaa ee ku mashquulsan cadow aan taag lahayn. Mawta nimankan mucaaradka calaacal bay hayaan, intay soo fadhiistaan bay mikrofonna furtaan, qolo kaamirada watay u yeedhaan, waxa aan baahi iyo oohin iyo ahayn kama sheekeeyaan. Iyo meeshii baa Xasan xoog ku haystaa. Intaasaa dhibtay marka.
Waaye.
Wax kale ma dhibin.
Marka waxaan kuu soo waday, cadowga aad sheegayso dowladdu saaka ma leh. Wax cadow u diiwaan gashan oo kale ma jiraan. Cadowga u muuqda ee leedahay ee u diiwaan gashan waa nimanka mucaaradka, siday ay isu dhaafin lahayd, si ay yeeshaba, si ay 5ta sane meesha usii joogto. Nin sii joogitaanka laftiisana Farsamadii iyo wixii maanta waxta hadda ay sii joogaan, maxaa soo kordhiya ayaga laftigood?
Farsamo u baahan yahay.
Maxaa u kordhiya horta?
Dee xilka joogayaan.
Maxaa u kordhiya xilka markay joogaan? Maxaa ku siyaada ah? Way soo dhadhamiyeen.
Ya.
Way soo dhadhamiyeen, 10 sano ay fadhiyeen.
Soo lama dhihin dhadhamiyaa waa dhargaas ka daran.
Ha, kuwana waxoodu waa siyaado. Fiqi, Axmed Macalin Fiqi aada ugu dheeraan mayno, laakiin waxaa nooga dhadhamayaa aragtidiisa markaanu qiimayno, dhagax la ganayo oo cidda ganaysaay aanay u danaynin. Xataa dhagax markaad adigu tuurto, ma ogtahay kuwaad kasii naxdaaba siduu usii socdo. Asagu waa dhagax la ganay oo bartilmaameedkii lagu ganayna aan gaaraynin, haddana ka tuuraya uusan u naxaynin. Xasan markuu u dhiibayo microfonka, markuu tago dhahaya, "Niyahow, sidaa dheh, waxaas qor." Waa ninkii golihiisa wasiirada raggii kula jiray reer waqooyi iyo asagu ay habeen dhan Facebook isku haysteen, Fiqi.
Ha, waa jirtay.
Maana waxay kutusaysaa caadifadiisa heerkay joogto.
Marka hadda xagga caadifada maalinka ku badan sida qoladan reer waqooyiga ee amuusan dhib kala wadin.
Caadifadiisa meeshay joogto waa intii lasoo wacdiyo warada ka saar waxaad soo qortay.
Ra-iisul wasaaraha waa
Qodha waa xidhada, waa xidhita.
Ra-iisul wasaaraha la hadlaya.
Waa nin aan miisaanayn. Marka warkuu leeyahay oo dhan ma miisaana, haddana ma adkaysan karo. Hal su-aal haddaad weydiiso, ciyaar suuq baa tahay ugu dhahayaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu soo qoray haddaad wax ka weydiiso, inuu ku baloogaaba laga yaabaa.
Waaya, marka hadallada hadda xanafta leh xilligan lagu joogo waa xilli xasaasi ha weeye oo khilaafka doorashooyinka uu jiro, dowladdu hadda ay xilgaarsiin tahay. Hadallada marka xanafta leh ee waa la isdili iyo waa la ismaquunin iyo awood baa la isu adeegsan iyo waxaan xagee maxay sababi doonaan?
Simple, waxa meesha yaalla Waxa weeye farsamo waayahan dambe aada Afrikaanku u qaateen yaa jirta.
Maxay sababi karaan?
Farsamadaas waxaa la dhahaa waa la kala adkaan. Maalin waagi hore waxaa jirtay markii laba qof oo dad ehela ay tusaale ahaan ama laba kooxood ay banooniga wada ciyaarayaan, laba xaafadood oo isku mid ah, markii kooxi guulaysato mahmah baan lahayn la yidhahdo "Waanu wada guulaysanay." Macnaa ninka musharaxa markuu soo istaagay kuwa kale uu ka guulaysto, wuxuu dhihi jiray "Waan maynaan kala guulaysanay, waynu wada guulaysanay."
Waynu wada
Hadda taasi waxaa bedeshay waa la kala adkaan. Hadda marka loolanka socda waa kala adkaanshihii. Xasan Sheekh wuxuu toshay wax kasta uu rabay inuu tosho, si allaaliya siduu isku diyaarin karay yuu isu diyaariyey. Kuwan wax magaratada ana waa isku heeraaray. Bal hadda Cabdiqaadir madaxaana furan iyo Fiqi iyo ninka ay tol u yihiin iyo ehel Cali Maxamed Geedi iyo garbaha ka fadhiyaan, habeenkii markuu sii seexanayo ay ka sugayey waxa la yidhaahdo Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay Hadraawi, wuu galo kafuulan, wuu galo kafuulaa ninkii keligii gaashaanta miyuu ahaa, wax saasa.
Talo.
Macnaha qofku markuu dhaho "Warniyo anaa idiin fakaraya, waxba idinku wax magaratada", yuu isku hareereeyaa kuwaas wax magaratada. Marka iyaga soo shaqada wadar loogu diro ee u taalla hay-adaha u taalla, gaashaandhigga u taalla, ee wasiirada u taalla, waxda Xasan wuxuu dhahay "Niyo anaa idin qabanaya, idinku iska seexda." Isagaa markaas usoo fakeraya niyo saasay tahay, Xasan baa lagu raacaya. Dadkan uu isku hareeraynayna waa dadkaad ujeedo, asaguna waa taagan yahay, hubkiina waan hadda miyaad maqlayn wuxuu yidhi hubkiina wuu haystaa buu yidhi Xasan Sheekh iyo ciidankii. Macnaha waa shidanaaba shidan, anigu naguma socoto wey waxa la yidhaahdo korontona naguma socoto, biyana naguma socdaan. Waxba nama haystaan annaga. Hubkii iyo ciidankii iyo dadkiina waan haysanaa, awooddii dowladnimada waan haysanaa, taan dhahnaa soconaysa, shidanaaba shidan. Halkaasay u joogtaa Fiqi. Fiqi halkaa uma joogto marka asagu waxa ma garanayaba. Xasan baa usoo sheegaya ciidanka inaan haysana sooma ogid buu kuleeyahy. Ha, ciidanka inaan haysana waa oge. Marka dheh buu leeyahay, ciidankii baan haysanaa, daba istaagayaa, ciidankii baan haysanaa buu marka dhahaya intuu soo istaagay, ciidankii baan haysanaa. Sabalo show in laydin dilay ahayd. Raggu saa kuleeyahay waa duubabkii dhaqanka. Ragga ahayd in la dilay uu sheegayo waa duubabkii dhaq, maaha xataa siyaasiyiin keliya. Waa Xasan Cali Khayre afkiisu ka sheegaya, waa Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Sambaloolshahan, ugaaskii Murursade, intii meesha la fadhiday ee Abgaal u badnayd, Sheekh Somo ku jiray, dhammaantood in la dilay ahayd buu kuleeyahay. Niyo maxaa u dilaysaa dadka?
Maxaa loo
Maaha muufaha isaga cuneen awal bas wax kala haynin, muufo qalalan iyo malabaanidiini.
Ay iyagu meesha ku haysteen ha iska cuneyne, maxaad u dilaysaa? Kugu dhimi karaan, waxooga kama qaban karaan, waxay ka qaban karaan ma jirto. Arrinkanna waa arrin taariikh gashay. Mar kasta waxbay soo celceliyaan, moogta. Farmaaja waa Xasan Sheekh habeenka hadlayay, habeenka dhaweyd, waa tii kabaha lagu aasay madaxweyne, saas waa kii lahaa, moogta. Waa tii kabaha lagu aasay, waa tii ragga lagaa dilay, waa tii gacanta lagaa jebiyey. War maxaad samaysay adigu?
Kuwa
Oo casab wala fiiri, uma muuqataba waxan uu diyaarinay hadda halaaga uu wado uma qiimaysna. Wax u qiimaysan tii 7 sano ka hor uu Farmaajo waaguu bilowga ahaa, weliba aan siyaasaddu u bilownayn, oo tijaabadii koowaad uu ku jiray uu sameeyey, oo haddana copy paste un taagan habeen walba. Nimanku hal abuuryaradooda la yaab bay leedahay. Farmaajo wuxuu tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu gacan kasoo jebiyey, kasoo jebiyey.
Shariif.
Shariif kasoo jebiyey. Markii la weydiiyey wuxuu dhahayaa dood kale ma jirto, waa laydinka soo jebin jiray buu dhahayaa.
Kii hore wuu idinka jabiya, alla idinka jabiya.
Waa fiiri, wuxuu dhahayaa Axmedo wuxuu yidhi berigii Farmaajo halkan sababay waxay yaqaaneen waxay ahayd iyo Fahad nin lacag baan ku siinanaa, iska tag.
Waa saas.
Waa kan hadda wax kale ma taagna, Qorqor baa loo tegay, nin lacag baan ku siinanaa, iska bax. War koobi un dad hal abuur la'aan ah oo weliba nin ay ka eed sheeganayaan koobiyeen. Hadday de ninka ammaanayaan oo leeyihiin ninka wax fiican buu qabtay, koobiyeynaya maxay ka dhici lahaa?
Mar waa la caaya, mar waa la
Way un koobiyeynayaan. Marka cabaar markuu joogana wuxuu dhihi way isagii saa samayn jiray. Maha role model waxaa jira dadku waxay ku dabadaydaan, moogtay. Hadda Xasan Sheekh markii haddii la weydiin lahaa oo dhan yaa ku dabadayanaysaa, Aadan Cadde buu dhihi lahaa, Aadan Cabdulla Cusmaan baan ku dabadayn alla yaa caawa weydiiye. Annagana waxaa noo muuqata Farmaajo inuu un raacayo oo role model u yahay. Tan noo muuqata siyaasaddan uu koobiyeynayo waa tii Farmaajo. Maana taas waxay kutusaysaa hal abuur la'aan.
Hadda nin baa Nin baa Maraykanka loo dhiibay, maad maqashay? Oo wiil Maraykan loo dhiibay nisa ay qabatay. Waxaa la isbarbar dhigayaa marka Qalbi Dhagax iyo isaga.
Yomay waxaan rabay barnaamij gaar inaan ka sameeyo ninkaas.
Aad baa mahadsan tahay.
Ninkaas aad baan barnaamij gaar inaan ka sameeyno u rabaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.